Beretanka ololaha nin walba waxa uu beegsanayaa barta uu libintiisa bidayo, balse murashaxa xisbiga Kulmiye taasi beddelkeeda baradu istaagaba waxaa barbarkiisa jooga bulsho xisbiga Kulmiye hore ugu badhaadhay. Saraar maygamashiin shacabkii gobonimada saaxiibka u ahaa Caynaba, Oog, Wadaamago, magaalo magaalo iyo degmo degmo inta u dhaxaysa Laascaanood ilaa Burco maanta cudud bay ku muujiyeen sidii codkooda cid kale aanay ugu hanqaltaagi doonin. Murashaxa daruuraha guushu u dallaayadeeyeen Muuse Biixi Cabdi oo uu barbarkiisa socdo baarqabka Waddani cid u babac dhigta baadigoobkeed beegsan kari laayahay waa Maxamuud Xaashi Cabdiye. Lug ayay ku dhex mareen bulsho sida maayadaha daadka u qulqulayo waddooyinka, kuwaasoo ku labisan astaamaha iyo calanka xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Garoomada Bretankuna maanta waxay noqdeen cimidh, ciyaarta ololahana weli kaalinta hore Kulmiye ayaa hoggaanka u haya. Mucaaradkiina cadceeddii timaadaaba waxay casarkii galbataa iyagoo ciirsi kala bulsho ay u camiran yihiin masraxyada horumarka. Shacabka Sool iyo Saraarna saaka waxay ahaayeen kuwa iska diiday golayaasha Waddani ee lagaga eedaamo qabyaaladda iyo haybhayb u qaybinta bulsho hal qaran wada leh. Haldoorka dhaqanka ee Saraar ayaa fagaare ka sheegay in gobolkani ku suntan yahay gobolkii Kulmiye ku badin jiray kuna badin doono.
Haddii aanu nahay madax dhaqameedka oo uu noogu horreeyo suldaanka guud, ballan baanu gallay, ballan ayaannu gallay, ballankiina waa kaa aa maanta rumayseen ee aa u taagan tihiin, in sha Allahu tacaala.
Musharaxa Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah bilmillaahi kariim. Dadweynaha ilaa saaka halkaa taagnaa waxay u taagnaayeen, waxay u urursanaayeen, waxay u midaysnaayeen, waxay doonayeen jiritaankaaga, waxay doonayeen taageeradaada, waxay doonayeen xisb adiga iyo xisbigaagaba. Waxay leeyihiin guulayso, waar sow sidaanba.
Annaku waannu diyaar baanu dadkii kuula nahay oo waa kuwaasoo waa rigaysan yihiin waxqabadka inta ka dhiman iyo meelaha laga cabanayo ee la yar daldaloolay. Dee kollay raggii horaa ka hadlado may hambaynine, waan la qabaa wixii hore ay yidhaaheen.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiinta xisbiga heer gobol iyo madax kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa markhaati nooga kacdeen in waxaanu sheegayna ay run tahay, reer Saraareedna uu Kulmiye yahay, Kulmiye mooye cid kale loo codaynayana aanu jirin. Ballanteennuna waa taa weeye, waa axdigii aynu gallay, waa inaynu ka xaqiijinaa, ka midho dhalinnaa.
Muuse waa siiseena, annana marti baanu idiin noo, waxaanu idin leenahay Muuse siiya.
Somaliland cadaalad bay u baahan tahay, go'aan adag bay u baahan tahay, Somalilandnimay u baahan tahay, hoggaan adag bay u baahan tahay, hay-adihii qaranka in la adkeeyaa bay u baahan tahay. Anigu yaan ku aamini karaa? Yaa ma maqal? Halkan imise cod baa yaalla? Waa badan yahay. Ha la arko bisha 13-keeda, ha la arko. Habar lamaan yaa ka jooga? Xaggay u socotaa? Waxaan maanta idinka rabaa oo idinka baryayaa, dantiinnii baa ku jirta. Waxa la sheegsheegaya waxba kama jiraan. Qabyaaladii meel layna geyn mayso. Ninka suuf soo qaadanaya iyo ninka wax kale soo qaadanaya, waxaa laga hadlayaa raggii u soo dhabar adeygay ee ciidda carruurtooda u soo cuntay ee walaalaha ahaa ee u soo dhabar adeygay ayaa loo baahan yahay. Geesiyaashii baa loo baahan yahay oo bisayday oo weliba bislaaday oo wax kala gartay oo sida wax loo barto wax u bartay oo gaadiiday oo gaamuray oo maskaxdoodii iyo taladoodii maanta garoodhay oo aan damqanayn oo wada xabaalmari waa weeye.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi intii Somaliland jirtay 27-kaa sannadood, 2 sannadood buu wasiir ahaa, inta kale dibadduu fadhiyey. Xitaa xukuumadda Kulmiye iminka jirta mujaahidku xisbigiisu ku ekaa. Isbeddel dhaba haddii la doonayo, Ciro 12 sannadood buu jegi ayuu fadhiyey golaha wakiilada. Wasiiradan u cadhooday ee u xanaaqay oo u tegay oo dhani waa raggii lixlixdan sannadood fadhiyey xitaa xukuumadda Kulmiye.
Laakiin taariikhda adduunka marka la akhriyo, raggii wax ka beddelay dagaalkii labaad ilaa dagaalkii koowaad Waxay ahaayeen dad aad caalamka magacyo ugu leh oo askara. Haddaan taariikhda in yar dib u celiyo, dagaalkii ragga ugu caansan ee taariikhda wax ka beddelay waa la yaqaana. Waxaannu ku doorannay annagu, ama aynu ku dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. Annagu xagga yaga Darwiish baa laga yidhaahdaa. Darwiishka waxaan ku dooranaynaa in uu maamul buuxa oo dhammaystiran gaadhsiiyo. Xagguu gaadhsiinayaa? Gobollada bari.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku baanay waxqabadka xukuumaddu ka geysatay gobolkan, waxaana uu tilmaamay wasiirku inaan deegaankan xisbiga Kulmiye lagula tartami doonin.
Caynaba isma dhalan rogin. Waxaynu leenahay Caynaba ma taqaano isdhalan rogga, ma taqaano diga rogashadana ma taqaano, halkeeday ku qallajisataa. Waxay ka mid yihiin dadkii doortay Madaxweyne Axmed Siilaanyo codka siiyey ee xisbiga Kulmiye talada dalka ku haaneeday. Kulmiye 7dii sanuu dalka xukumayey, reer Saraareed iyo reer Caynaba kuma khasaarin, codkoodiina maanta farta dhexda ka qaniini maayaan, bale way mahadiyeen baynu leenahay. Taariikhdaa ka run sheegaysaa, dareenka bulshadaa ka run sheegaysaa. Haddii Kulmiye lagu reer Caynaba ku khasaareen, maanta sidaa Muuse Biixi Cabdi looma soo dhoweeyeen, calaamadaha Kulmiyena sidaa looma siteen. Sow sidaa ma aha? Waxaynu leenahay Kulmiye halkan horumar buu ka sameeyey, gobolka Saraar wax weyn buu ka qabtay. Daayeelow waxaa la yidhi qaraab ka warran, wuxuu idhi tunkaygiiyo tagogayga ka eeg. Waa kuwa xarumihii ay dhiseen muuqda. Yaa dafiri karayaa? Cidina ma dafiri karto. Cadceed sacab laguma qariyo, inkastoy joogaan maanta kuwa dafira cadceedda iyo waxa muuqda, laakiin shacbigu ma aha caamo, waa dad indhaha qaba baynu leenahay. Kulmiye gobolkan waxbuu ka qabtay, dawladnimo xooglii kama jirin. Maanta nabadgelyaa ka jirta, horumar baa ka jira, dadkii abaaroobay ayaa la gacan qabtay wixii aannu tari karaynay. Waxaan maqlayay iyadoo madaxda xisbiga Waddani ay leeyihiin dhaqaalihii dadka loo ururiyey baa la cunay oo Muuse Biixi lagu dhisayaa. Galabta ka jawaabi maayo. Guddi ayaa arrintaa mas'uul ka ahayd, guddidaasaa xisaab celin ka jeedin doonta. Guddigaasina xisbiga Kulmiye ma ahayn, xukuumaddana ma ahayn. Way caddaan doontaa, golaha ummaddaannu u soo bandhigi doonnaa. Ceelalyadii xisbiga Kulmiye waa lagu cabbay baannu leenahay, waa lagu cabbay, dalkay ka muuqataa, dadkana way ka muuqataa.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa Kulmiye, ayaa isaguna reer Caynaba khudbad u jeediyey.
Anugu Kulmiye kuma fariisani, Kulmiye uguma aqoon badni, Kulmiye anugu dadkunbaa ka mid rag badan oo iga aqoon badan oo iga fariisan baa jira, laakiin intii Kulmiye dadkiisii iyo waxgaradkiisii ayaa iyagoo imtixaane aniga igu karaameeyo ina horgal. Waxaan doonaya haddaan reer Kulmiye tihiin, ballantaa lay geliyey waxaa laynaga doonayo horumar iyo cadaalada sinaana inaa igu codaysaan oo igula gargaartaan oonu taas u garab galno. Waa inoo 13-ka iyo codkeennoo Kulmiye ku dhaca iyo hankeennoo ka weyn reer hebel.
Sool iyo Saraar iyaguna maanta waxay Kulmiye ugu bushaareeyeen codkooda, cududooduna waxay astaan nool u tahay maalmoon kadib in mar kale Kulmiye madaxtooyada degi doono, Muusena kursiga hoggaaminta hantiyey Siilaanyo dabadii.